Hadda ayaynu caleemo saaraynaa, caleentaynu kula soo dhowaanaynaa. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maa sha Allah. Suldaankii hoodal Allah inooga dhigo, suldaankii barwaaqadiiyo wanaagga ka shaqeeya Allah inooga yeelo.
Dhammaan reerkoo dhan, waayeelkiisa iyo dhallinyarta iyo haweenkaba la shaqeeyaan leeyahay. Adiguna suldaana, Ilaahay waxaan kaaga barya Ilaahay xilka inuu kugu asturo. Sandaladda aad soo doonatay, cimaamaddaa lagu saaray, Ilaahay inuu karaama weeye, karaamadaa uu kugu asturo, sharafteeda uu ku siiyo, dembi iyo dhibaato iyo xasarad aanu kaaga kordhin baan Ilaahay kaaga baryayaa. Diinta kugu sugo, xaqa ku waafajiyo, dadka aabbiyo hooyo kaaga wada dhigo. Suldaankana intaasaan ugu ducaynayaa.
Si gaara waxaan ugu faraxsannahay suldaanka lagu caleemo saarayo goobtan aan maanta joogno. Oon ku leenahay, suldaan, Ilaahay xilkaa kuu dhibireeyo. Bahda dhaqankana waan kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Midda kale, suldaankii shalay caleemo saarnay iyo suldaankan aan maanta caleemo saarayno, salaadiinteenii hore way ka nasiib badan yihiin. Waxay la kulmeen dowlad madax dhaqameedka jecel oo soo dhowaysa.
Waanu idinka guddoonnay, waanaanu aqbalnay suldaankaa. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan mood, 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 kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfaca Allah kaa dhigo. Hal waxaan leeyahay beesha, halla suldaankaan leeyahay beesha, waxaan leeyahay suldaanka waa soo caleema saarteen. Sandaladuna sideedaba waa bikaac iyo iftiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ururiyo bulshada caleema samaystay hoggaamiyaha, dhaqankooda, diintooda, horumarkooda, nabaddooda. Waxaan leeyahay, waxaan jecelahay sidaa aa u soo caleema saarteen inaad u aqbashaan go'aankiisa iyo guddoonkiisa. Gobolnimadu waa isdaba socod oo ay suldaanka daba socotaan baan horta idinkula talinaya.
Waa kugu ducaynaynaa xilka, Allaha kugu asturo. Aqoonteediina waad leeday, nin odayda baa tahay, nin qurba joogaa tahay. Waxaa lagu yidhi shan af buu ku hadlaa suldaanku, Jaynaha iyo Faransiiska iyo Talyaani iyo muxuu ahaa Carab. Markaa horta suldaan lagama horreeyaa tee soo dhowow suldaan, wax badan baa dadka u tari doontaa insha Allah.
Reerka amba Cumar Jibriil waxaan odhan lahaa, salaadiintu culays fara badan bay qabaan. Waxaa lagu yaqaanay in la yidhaahdo dadka naga celi, annakana na kala celi, adiguna iska kaayo celi. Waxaan odhan lahaa taa ha laga gudbo, ha lala shaqeeyo suldaanka. Waa nin awooddeedii iyo kartideedii leh, ha lala shaqeeyo. Annakana waannu la shaqaynaynaa, hiil iyo hoona waa la garab taagannahay.
Suldaanka Ilaahay waxaan uga baryayaa oon Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay ka dhigo suldaan ummadda isku xidha, wanaagga ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, xumaanta ka hortaga, in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Allaha kaa dhiga suldaan, Suldaan Maxamed Xasan Siciid ayaan leeyahay. Beeshana waan u mahadnaqaynaayo, suldaan heer caalamiya ayaad keenteenood golaha ku soo biiriseen, waayo suldaanku waddanka gudihiisana aad buu uga warhayaa oo uu xoogagaal ugu yahay oo uu u joogay. Waddanka dibaddiisana waa qolada qurba joogtana waa ka mid. Marka sidaasuu heer caalami ku yahay, suldaan international uu yahay. Waad soo naqayseen baan leeyahay beelweynta Cumar Jibriil, aad iyo aadna waan idinkaga mahadnaqaynaa.
Dhammaanteen Ilaahay xilkaa laynoo egmaday ee shacabku inoo egmaday, haddaynu nahay madax dhaqameed, Ilaahay haynoo sakhiro. Kuwii Ilaahay u sakhiro ee qabuul Ilaahay siiyo Ilaahay haynaga dhigo. Shacabka aynu nahayna kuwiina addeeca ee ina maqla ee inoo hoggaansama Allaha ka dhigo. Dowladda Ilaahay haynoo ayido, sharaf iyo kamaal bay leedahay.
Waxaan halkaa ku soo dhowaanayaa madashatan Maanta aynu ku boqrayno suldaankeennan aqoon-yahanka ah, Suldaan Maxamed Xasan Quulle. Haddaanu nahay odayaashiinnii iyo salaadiintiinnii, waannu idinla qaadanay sidii waajibku ahaana. Hadda ayaynu caleema saaraynaa, caleentaynu kula soo dhowaanaynaa. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maa sha Allah. Suldaankii hoodala Allah inooga dhigo, suldaankii barwaaqada iyo wanaagga ka shaqeeya Allah inooga yeelo, suldaankii dalka iyo dadka u shaqeeya Allah inooga dhigo, ummadda isku soo jiida.
Kollay dee qaarna way kaa hor imanayaan, qaarna way ku addeecayaan. Kii ku addeecay iyo kii ku diidayba maanta adigaa u suldaana. Caddaalad bay kaa doonayaan. Waxaa la doonayaa xadhiggana inaad kii kula socday ku horraysiiso hadduu wax qaldan kuula yimaado.
Beeshaa soo agaasintay caleemasaarkiisa Maxamed Xasan waanu idinka guddoonnay, waanaannu idinla qaadannay qiimihiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo hoggaamintiisa iyo waxgaradnimadiisa. Debad iyo gudaba halkaa waa laga sheego, kusii dheeraan maayo. Waxaannu leenahay annaguna waannu idinla qaadannay.
Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Ilaahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu xilsaaro, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay taasaannu ka baryaynaa. Waxaanaad ahaataa kii madax dhaqameedkaad ku soo korodhay ee maanta laguu caleema saaray kii sharaf iyo wanaag iyo nabadgelyo u kordhiya Ilaahay ha kaa dhigo.
Waannu idinla qaadannay, waannu idinla caleema saaray, waa wuu inaga dhexeeyaayoo dee abtiyaashii baannu nahay. Suldaan, adigana waxaan kugula talinayaa, suldaan tuula xawayaan ma tihid, suldaanka gobol Togdheer baa tahay, suldaanka Waraabeeyaa tahay. Xudubtii hooyadaa ku soo dhowow, ku soo dhowow odasha sharaftale reer Xisaa ka buuxaan. Taasi waa taa, waanaannu kuu ducaynaynaa, kii jiree jooga Allah kaa dhigo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Xasan oo Cumar Jibriilah, Jibriil Maxamedah, Maxamed Ciise ah. Waanay soo doorteen, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay baha salaadiinta. Sidaasuu kaga mid yahay maanta salaadiintii.
Suldaanka ay hore u odhan jireen saddex kelmadood baa la odhan jirtay suldaanka looma baahno: gacan gudhan, gar leexsan iyo guddoon jilicsan. Taa gacanta gudhan waynu ka saaraynaayo. Gacanta gudhan dee markii wax loo dhiibunbaa in wax fidfidiya looga baahan yahay, iyadoo waxbaba loo dhiibin haddii la idhaha gacan gudhan, dee misaga ayaga wuxuu bixiyo.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow madasha dhaqanka ee Ciise Muuse, ku soo dhowow madasha dhaqanka ee Habarawal, ku soo dhowow madasha dhaqanka ee Somaliland, ku soo dhowow.
Suldaankaasaan soo xullay. Haddii aad tihiin madax dhaqameedkii Somaliland, anigoon runtii kala qaadqaadaynin salaadiinta iyo cuqaashta, ugaasada iyo boqorrada oo si aada u soo dhowaynaya, waxaan idin leeyahay maanta naga guddooma Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Siciid, suldaanka beesha Cumar Jibriil ee Ciise Muuse.
Guul weeye mar haddii Cumar Jibriil oo dhamm intay isu tageen ay walaalkay soo xuleen. Waxaan leeyahayna waa ku mahadsantii.
Suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil waxaannu leenahay marka hore beesha suldaanka dooranaysa ee marti sharafta u yeedhay ee annagana nagu casuuntay, waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinka marti qaadkiin idinka mahad celinaynaa. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo mid dunida iyo dalka iyo diinta intaba wax ku soo kordhiya oo ummadda ku hoggaamiya caddaalad.
Haddii suldaanka la caleemo saaro oo maxaanku dhahdaa xil loo dhiibo, yaan lagaga tegin halkii uu joogay. Waa in suldaanka la raacaa, la xooleeyaa, wax lala qabtaa, maxaanku dhahdaa la dhinac galaa. Haddii kale keligii waxba ma qabanayo.
Haddii aad tidhaahdeen waxaannu soo xullay Maxamed Xasan Siciid, waannu idinla qaadannay, waana idinla caleema saaray, waan la dardaarmaynaa, waana u ducaynaynaa.
Waan la dardaarmaynaayoo waxaannu leenahay sidaa uu jiif caaqilku sheegay, cadaalad ogow.
Muhiimadda koowaad waa mahadcelin. Mahadcelintuna waxa weeye maadaamood nagala soo qayb gasheen inaad nala qaadataan oo uu nooga mid noqdo salaadiinta Somaliland ka howlgasha. Sidoo kale salaadiinta waxaanu iyagana kasii codsanaynaa inay weliba suldaanka wakhtigaa bilowga uu yahay gacanta lagu hayo, maadaama salaadiinta aad uga soo horrayseen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida idin soo dhoweynaysa, caleema saaraysa aan idhaahdee, walaalkay Maxamed Xasan Quulle, oo ah marna aanu isku nahay walaalo eedaday dhashay, marna aanu isku ool nahay oo aanu meel ka wada nimi, qulyayo alkaafiruun aanu isku nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo oo ha ka dhigo suldaankii isu soo jiida ummadda, wax badan beesha dhexdeeda ka tara, kuwa kale ay wada degaanna wanaagooda iyo islaaxooda ka shaqeeya Ilaahay ha inooga dhigo.
Weynta halkan fadhida Cumar Jibriil iyo suldaanka ay maanta halkan ku caleema saarayaanba, waxaan labada suldaan Cismaanee suldaankan shalay caleema saaray waxaan uga cudur daarayaa maayarku wuxuu ku maqnaa shalay Berbera. Waxaan idin xusuusinayaa inaanu idinka maqnayn, xumaan kuma maqnayn, isagii xildhibaanadiiba maanta waa wada fadhiyaane.
Waan hambalyaynayaa, waxaan u mahad celinayaa si gaar ah beesha caleema saaraysa suldaankana oo soo xushay, beesha Cumar Jibriil, waanu saaxiib gaara nahay, oo si gaara saaxiibka iyo xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Mideeye, xildhibaan Caqiibala oo golaha iyaga xildhibaanada ugu saamaynta badana.
Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta ay ka koow yihiin ayaan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, cid kasta oo xafladdaydan ka soo qayb gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo, sidaa ii soo ajibteen Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay ha idin qiimeeyo, way qiimayseene. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma badinayo anigu, mahadnaq mooyaane sheega war kale ima yaallo maanta. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, ilma adeerayaal, ilma abtiyaal, abtiyaal, dhammaantiin waa mahadsan.